Nin shalay dhashay inuu sheegto hays caawiso oo yidhaha Siiraanyaa soo saaray. Awalba beenta waad sheegayseene, laakiin ta maantaad sheegteen baa ugu weyn. Iskaa wax u qabso waxa laga dhigay markii kacaanka Siyaad Barre qabsaday ee, laakiin hays caawisabe Carabida markaa wax la odhanayay saacid nafsa, naftaada caawi. Soomaali oo dhan way og tahay waxaa lagu aasaasay Boon 1947-dii yaa Boon lagu aasaasay. Wax badanna waa lagu qabtay. Boon baa laga bilaabay, meeshay ku taalla biyo malaha, biyaha ku dheeraa, ceelashii bay ku qoteen, waddooyinkii baa lagu sameeyey. Intaayoo waddo inta u dhaadhacda waqooyi Saylac xaggaa u dhaadhacda, garoonka Jidhi baa lagu sameeyey. Jidhi garoonka ayaa lagu sameeyey, garoonka Jidhi deeraaduu fadhiistaan inta kor u soo baxdaa lagu sameeyey. Hormuudkuna wuxuu ahaa rag badan bay ahaayeen. Aw Cismaan waa beri hayd tuurihii ugu horreeyey, hayd tuurihii Boon, Roble Xoosh, Caateeye Faahiye, Cilmi Camir, Aw Cali Maasheeye, rag badan bay ahaayeenoo sameeyey. Ilaa Jimceed bay ahayd magaceedaba la yidhaaho hays caawis, miyi iyo magaalaba. Halkaasay aasaaskaygu ka bilaabmay. Markaasaa biyo xidheenkana mashaariicdan la yidhaha biyo xidheennada, boholaa jeexmay ayaa la xidhayey, buuraha la xidhayey suu nabaadku u fadhiisto. Hawl badan badan baa saa loo soo qabtay. Ingiriiskii haystay waddanka ee Somaliland oo dhan xukumayey ayaa yimiday, iyo halkaas yimiday. Waxaad soo saarteen waa maxay buu maxaa la yidhaahaa? Wixii baa loo sheego, hays caawisaa la yidhaha, saacid nafsag baa la yidhaahaa. Wixii buu qortay. Wuxuu yidhi ma intiinaa abaalgudka badan baan idin siin, caaqil baan iga wada dhigi, shaqaalaan iga wada dhigi, igu magacaaba buu yidhi. Idinkaabaa fikirka soo saaray, annaguna un fulinna un dhaha buu yidhi. Ninkii waa la garanayaa DC-ga markaa ka ahaa, kii Hargeysaad baa yimid, ninkii Hargeysa xukumay gaarkii, kii Boorama xukumay markaabaa yimid. May baa la yidhi, laakiin waan kugu faanay, ninkii wax nagala qabtay ayaan kaa dhigaynaa. Markaasuu waxoogaa qalabkii biraha, qalabkii lagaga shaqaynayey hays caawisada iyuu waxoogaa ka caawiyey. 25 nin oo maanta ayna waxba ka noolayn ayaa samaysay oo reer Boon u dhan ah, oon qolo lahayn, oo qoladoodu tahay Boon. Ayaa tahay Boon, ayaa tahay qolamaa tahay reer Boon baan ayaa taa sameeyey. Markaa waxaan kaga sii dheeraada maaha. Haddii loo baahanya xaqiiqada ninkii inuu barta doonayaay, waa kii Xamar bay iyo sawiradii yaalleen, dowladdii horeba ayay yaalleen. Meel kas dugsi kasta waa lagu dhisay. Waxa aad loo sii faafiyey Soomaalidaay ku faaftayna kolku Siyaad Barre waddanka qabsada bay ahayd. Yaa iskuulka qasabka, iskuulka helka ka iskaa wuxuu qabsada inta Boorama lagu sameeyeen way wada qoran yihiin. Markaa ninkii Ingiriiska xukumayey raggii baa ma garan, shaqaalo badan buu lahaa. Dee way joogeenee ka soo wada qayb galeen iyo ka isweydiiyaan. Laakiin nin shalay dhashay inuu sheegto hays caawiso oo yidhaha Siiraanyaa soo saaray. Awalba beenta waad sheegayseene, laakiin ta maantaad sheegteen baa ugu weyn.